اللهم اجعلنا في هذا الصباح ممن عفوت عنهم ورضيت عنهم وغفرت لهم، واجعل لنا في دروب التعب خير، وازرع لنا في كل خطوة سعادة. أسعدنا وأرح قلوبنا.
Awalan salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Igula saliyo xabiibkeena sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada gabdhahayga quruxda badan. Waxaan idiin wadaa morning routine. Mar kale gacan fara kusoo dhawaada oo channelka Amani Family kusoo dhawaada. Waa channelkiina, kornoo qaada insha Allah. Waxaan halkaa uga mahad celinayaa asxaabta quruxda badan ee ku xiran channelkayga iguna soo biirtay. Waa idin soo dhaweynayaa gabdhahayga cusub. Halkan jalmada dabka soo saartay, shaaheena soo karsanay. Kadibna waxaa rabaa quraacda shaaha markaa soo kariyey kadib. Maanta quraacdeena waa ceesh iyo malaay. Soo malaaygana waxaa u samaysanayaa qaabka iska arag, waa arki doontiin. Malaaygaan sameysanaya magaciisana waa fish curry. Soo dhawaada asxaabay. Halkan malaayga kusoo dubta, xawaajiyaashiisa, huruudiisa, feeraha usoo geliyey. Dubow badan ma dubin, 2 minute bes aan soo gaduudiyey, laano karis kalaa u dhiman, saas darteeda marka usoo shiila waxyar. Halkan waxaan kusoo shubtay qudaar aan soo shiitay. Waa yaanyo, waa basal, waa toon, waa kabsar, lagama sheekeyn karo, xabad basbaas, jab barbarooni ah. Intaasaa isku soo shiiday. Kadibna dabkaa soo saaray, saliid kale kumaana darin. Soo saliidii malaayga aan ka bixiyey bes aan ku samaysanayaa hadduu ilaa yiraahdo. Baradhaa kusoo daadiyey. Baradhadii markay noo soo kartay kadib xabad shiishiida feeraha usoo geliyey. Intaa markay dhuuxa iyo lafaha iska soo galaan, waxaan ku darsanayaa hadduu ilaa yiraahdo caano. Caanaha isticmaalaya. Intaan caanaha ku darsan horta huruud iyo cusbo yar aan ku daray. Kadibna caanaha isticmaalayo waa caanaha qumbaha ama coconut milk, qofka suu u yaqaano. Hadda waa kaas asxaabay, lagama sheekeyn karo, ma fahanteen? Intaa marka haddana dhuuxa iyo lafaha iska soo galo, weli caanihii kusii daray. Kaale iska arag wuu kusoo baxaya maraqaada, aad uu dhadhankiisa u macaanaa. Malaay iyo waxyar aan soo dubay laakiin aan ii karin ayaa halkan kusoo huurinayaa. Intaas uumitaas yaraa ku filan. Waa ku laba caanihii ayaga isku gediyey, malaaygii iyo suugadii, lagama sheekeyn karo. Daboolka u dhiib, dabka u gaabi. Markay dhuuxii lafaha iska soo galaana waa ka daminaynaa. Okay, waa ujeedii, waa ka daminay. Ceesha halkaa kusoo fidsaday. Ceeshka waa qasay, waxyaalahan ka qasay waa ina wadaagaa because channelkan wuu ka buuxaa. Saas darteeda marka sidaa waqtiga ku dhumina Furtuune intaa ka qasto usoo koob. Waxaan ka qasay bur iyo qaado sokora iyo qaado oo leebita ah iyo baking powder oo wax yar far isuul ah iyo cusbo. Intaasaa ku daray iyo 2 qaado saliid ah, biyo qandaca ku qastay. Markuu qamiiro waa wada fidiyey, waa soo daboolay. Kadibna waa kaasa. Markuu soo wada qamiiro haddana waa dubanaynaa. Dabka u gaabi, kor iyo hoosna saliidaa ku dubayaa maanta insha Allah. Waxaa rabaa malaayga markii lagu cunayo saliid lagu dubo aad ugu macaan badan yahay. Hadda saliidana kama badinayo, laakiin waxaa rabaa asaga dhan inuu ii gaduuto, kal ilaa buu kusoo baxo. Sidaa xabadda ugu horeysa waa ujeedaan, sidaasaa kusoo dhameynaynaa qaabkaas quruxda badan leh insha Allah. Haddaa jeceshahay inaa asagoo fuul ah aan kula soo wadaago oo sidaan u qasaayo waxa dhan, qaybta commentiga insha Allah kusoo reebo wixii oo markaasite oo jeceshahay inaa maxay tahay soo bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa, ama haddii aa fahantay inta aad ka qabsan intaan waa kala qabsan kartaa, because isagoo anoo qasaan wuu ku jiraa. Ceesh lee ku qor Amani Family ceesh, isagaa kuusoo boodaya insha Allah. Hadda waa kaasa asxaabay, sidaa baa kusoo dubanaynaa quruxda iyo qaayaha badan. Ceeshana waa ku dhintaan ku dhaada oo jeclaha ujeedin siduu qurux badan yahay, kaal iska arag u yahay, kal iyo laab u yahay. Dhanka kale u gudinaynaa. Haddaad jeceshahay saliid la'aan waa duban kartaa. Sidaan markaa u saarta horuu kusoo fuuraya, soo uma jeedaan? Saliid dhan kaagama baahno, laakiin anaa maanta jecel qaabkan ay noqdo. Marka waa kaasaa gabdhahayga, soo dhawaada. Sharaxaad badan kadib waa ifahanteen aan rajeynayaa. Hooyo waxaa waaye markastaba hooyo waa, ma fahanteen? Dembigeeda Allah dhaafo. Soo gacan furan kusoo dhawaada channelka, noo share gareeya, meel sarena gaarsiiya adinkoo aad u mahadsan sida fiidiyoyaasha hadeertaan oo xir kor iigu qaadeen, kana kasii sare mariyo. Hadda meel kaala arag laagana nagu shuba insha Allah. Laagtiina aad u yartahay, laagta nagu shuba. Kheyr Allah idin siiyo asxaabay. Sidaana kusoo wadayaa gabdhahayga quruxda iyo qaayaha badan oo ujeedin caruurtiina, xaajigiina ugu soo tuurta idin dhahay. Alaab yaroo kal iyo laab. Haddaa malaay aa jecleen.
Hilib baa ku cuni kartaa, dirac bilaashaa ku cuni kartaa, fuul baa ku cuni kartaa. Ka hadal malahan ku dhaha, waxaa haysato ku cun. Burka markaa idin leeyahay gabdha, burka muhiimadda oo cunnada uu u wada muhiimsan yahay markaa idin leeyahay 15 nooc oo noqdaa sidaan oo kale. Soo ceeshaa ka dhiganaya, sawaayadaa ka dhiganaya, rootiyaa ka dhiganaya, malawaxaa ka dhiganaya, canjeeraa ka dhiganaya. Hal shay inta noqonaa ma jiraa? Waa may. Caruurta marka burka usoo badso, guriga iska soo dhigo, kaal arag, galabba nooc u sameey, subaxba nooc u sameey, ha kaaga dhibgaano. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waa kanaa sidan quruxda badan malaaygeena noogu soo baxa, ceeshkeena inaba caadi ahayn, kor iyo hoos hal kalar ah. Bacda quraac kadib waa soo daashaa idin dhaha Fartuun, biyaha meesha iska soo cabay. Kadibna waxaan rabaa xoogaa nadaafadna iska qabto. Soo alaabtu way ii dhaqan tahay, halkaasaa iska dhigay. Habeenkii iska dhaqaa, alaab nadiif iyadoo aan ka seexdaa, subaxdana howlaheyga kale aan iska qabsadaa. Soo maadaama ay alaab ii oolin, waxaan rabaa derbiyada inaan kasoo shaqeeyo hadduu Ilaah yiraahdo. Derbigan aan burka ku fidsado, wax walba aan ku qabsado, rabaa inaan kasoo dhigo. Shaambaa kusoo shubay, shaambo kaloo carfaysaa ku daray, Dettol yaraan ku daray. Kaale iska arag siday kusoo bixi doonto. Hadda waa soo laabtay, waa la adimay, saas darteeda codkii kala jarmay. Waa kaas asxaabay, saasaa usoo rugayaa gabdhahayga quruxda badan ee igu xiran ee qaayaha badan. Haddaba waa kaa, waa kaa, waa kaa, ma fahanteen? Hawsha sidaa bay u socotaa. Soo dhawaada channelkana, soo dhaweeya idinkoo aada u mahadsan. Please subscribe ii saaran weli, subscribe-ka igu caawi oo ilaa garay ii share garay, adigoo aada u mahadsan. Markaa soo rugo, soo dhaqo, soo nadiifiyo, hadda kal iyo laab kasoo dhigay. Istiraashaa soo qaatay, istiraashadaas waa kusoo masaxay. Waa ujeedina wix xumbo dhan halkan aan isugu keenay. Kadibna meeshaan oo faradaan aan iska laqaa, iska nadiifinayaa. Soo maqsaladana waa meesha keliya oo alaabta aad ku dhaqanayso. Kaal iska aragan, sidaan u nadiifiyaa. Marka habeenkii aan ka seexanayo waxaa sameeyaa biyo karkaraayo oo hal katarka oo buuxo karkaraayo ku shubaa. Subaxdii markaa soo kacana sidaas sameeyaa. Markaa ku shubayna waa coodu bilaystaa. Soo marka waa kaas asxaabay, marka hawsha kusoo dhameynay, meesha soo qalalsanay, alaabteena kusoo ceshanay. Lagama sheekeyn karo, lagama sheekeyn karo. Hadda waa ujeediin. Waxaa rabaa tiishkan caagaas kusoo rito. Tiishka hal mar aa soo adeegtaa, shan xabo, lix xabo, wixii markaas u baahda iska soo gataa. Markaa dhowr xabo soo gadato lacag yar uu kugu imaanaa, laakiin markaa hal xabo gadatid nus doolar waaye. Lix xabo haddaa gadatid $2 lagaa siinaa. Shan xabo haddaa gadatid waxaa lagaa siinaa hal iyo bar. Marka ka faa'iidaystay gabdho, ilmo korisaa leeyahay. Hooyo haddaa taa wax walba u baahan tahay, qaaraanaa jiro, qof walaalaa kugu soo cabanayo. Marka biilkan wax kaaga haro, isku dayo meesha raqiista aada insha Allah. Istiraashooyin soo laalaabanaya, kuwa maalinta soo gato waaye iyo kuwa hore igu yaalo ii dhaqan oon soo dhaqday. Kadib istiraashooyinka waxaa jeclaan meel aan ugu hagaago inay leedahay, laakiin haddii midba meel aan ku kala tuuro oo midba meel aan dhigo, oo hadhow waa ku wareeraa. Waxaa sameeyaa caagaa iskaga cabeeyaa, caagaas wuu igu jiraan ka doonaa. Istiraashadana muhiim waaye because darbiga meel kasta wax ku qabsanaysa ayadaa u raadsanay. Nadiif waa ii dhaqan yihiin, meeshaan kusoo diyaarsaday. Caagan jaalahan ku urursanaa, caagan waxaan kusoo urursaday tiishkii. Hadda waa kaasa asxaaba, inta hadda ay la soo gaarteen 100% oo ku mahadsantihiin la joogiina, daawashadiina quruxda badan waa idinkaga mahadcelinayaa. Sida ay la socotaan waa idinkaga mahadcelinaya. Waa ujeedin istiraashooyinkayga jow aa kasoo dhig. Albaabkaas soo furaya, sorry Cabdijaroow yaa guriga anina jooga maanta nagu qaata asxaabay. Biyo cabow waa ku jirnaa, ma fahanteen? Biyahaas iska cabaa, geedkaas kusoo cabeystaa hal liitarka ah. Waa obogaa ku dhaha maalinta saddex xabo, laba xabo, waxa ka cabi karta ka cab. Hooyo daataa biyo aaday ku anfacayaan. Soo istiraashooyinkayga nidaam aan usoo yeeshtay, tiishkayga nidaam. Videoga gabagabo waaye. Salaamu calaykum.